Asalaamu calaykum walaalaheeda quruxda badan ku xiran channelkay Faiza Cadey. Seetii ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Waaniyo soo laabtay, muddo baa naga maqnaa asxaabteyda. Waxaan leeyahay meel kasta adduunka ka joogtiin, Ramadaan mubaarak. Maanta maxaa noo wadaa routinekeena Ramadaanka oo day one eh. Afur diyaaris baa meeshan ku jiraa, saa arkeysiinbo yaa. Maasha Allah, meesha dabka waxaa ii saarnaya waxyar basal iyo yaro saliid yaa misiraa soo saartay. Kabacdina waxaan kusoo daray barbarooni, xabad yaanyo, fahamteen? Kabacdina waxaan kusoo daray waxyariis alxabaajiyaal iyo waxyar dhadhanaan eh. Hada markaas biyo kuleel baa soo qaatay, shab waa kusoo shubay. Maxaa kasoo bisanaya? Maraq, ma fahamtay? Maraq inaba caadi inaan kasoo subinaya meeshaasiito. Dhakaana waxaa ii saaran hilibaa dabka iisii saarnaa, intuu kasoo jilcaya sugaya. Kabacdina basasha dabka ii saarneed baa kusoo darayaa. Marka waxaan sugaynaa inta yar, ma arkino, hilibka guduud kusoo noqonayo. Markaas xawaajiyaashii intaasiito markaa isku daro, hilibka guduud iisoo noqdo yaa, maasha Allah. Markaas waxaan kusoo dareynaa wax yar oo khudrad kusoo dareynaa, ma fahamteen? Yaa wax yariis oo khudrad oo macaan oo macaan ah baranaa inaan subisano. Ramadaankana ma aragtay, waa fahmi karteen, buur iyo sambuusi iyo anaka Soomaalina ma arkino yaa xiis u qabnaa. Laakiin marna waxay iska fiican tahay wax yaroo khudrad, wax nafaqeysan oo adii maanta dhan awood ku siinaa inaan iska suubisano soomahahe. Soo anaga saas ba suubsanaynaa. Sambuuskeena iyo burkeena mala daanaye, laakiin waxaa lagu sii tuuraa wax yar oo nafaqeysan lagu sii tuuraa, ma fahamtay? Oo yaa awoodda noo soo celiyo. Ramadaankaneyto muxuu noogu soo toosay, maasha Allah, waqti qabow noogu soo toosay, alxamdulilah, ilaahay mahad iskale. Waa jawiga waa dhagdhag, ma fahamteen? Qof kastaba oo ramadaankaneyto xili kuleel kusoo aaday, maxaan leeyahay ilaahana ii fududeeyo. Waana dareemi karaa markay summer time ay tahay iyo ramadaanka. Marka xili qabow kusoo aaday ramadaanka aad iyo aad u jecel, alxamdulilah. Sanadkan waa sanadka xili qabow inugu soo aaday, waqti yaroo kooban leh soomanahay, alxamdulilah. Xiliga hataa afureyna waxay ahayd 1 saac oo 20 minute ka hartay, ma fahamtay? So maasha Allah, aad iyo aad ay u fududahay. Waqti kale maxaa afuri jirnay adii 4 saac, 5 saac habeenimo. Soo isku mid maaha soomaha markae. Asxaabi, aad iyo aad aan igu xiisay, inaa ii xiisteen baan rajeynayaa. Channelkeyga kusoo laabtay, wax yar cilad baa iga haysatay, alxamdulilah hadduu ii hagaagay. I'm back, ma fahamteen? Ininkan isoo dhaweeya, channelka kor usii qaada. Channelka meel buu cabaar naga fadhiye, hadda kor usoo qaada, ma fahamteen? Yaa like, shareka ku garaaca, ma fahamteen? So meel dheer videoga noo gaaro insha Allah, waana ogeynaa i gaarsiin doontiin. Hadda maxaa arkeysiinbo yaa inaa khudradii wixii dhan isku soo shubay, hilibkii, bataatihi. Waxay hadda sugeynaa inuu ii bislaado. Kabacdina markaasayt maxaa kusoo shubaya? Red kidney oo beans kusoo shubaya, digitaneto saas la dhahaa, fahamteen? Aan kusoo dhex shubay. Kabacdina qaadadii usoo qaata, haddana wax yariis baa walaaqaya. Asaa arkeysiin meeshan saliidda saaid bay ugu yartahay. Yaa dad maanta dhan sooman hadday saliid badan sii cunaan, waa yaa waxaa ka qaadaysaa le gaas iyo laabjeex iyo waxyaalo joogina ka qaadaysaa. Soo ma wanaagsan qof maanta loo baahnaa hada saliid inuu isku sii badiyo. Soo wax yariis ala saliid intaas yariis aan ku dalacay le, ma fahamteen? Wax kale ma aha. Oliivana haddaa isticmaalays weligaa waxba ha ku shiilay, ma fahamteen? Ugu dambeynta kor la ugu shub yaa, markaas leeda waa sii karaysa cuntada, kor ugu shub. So ani saasaa suubiyaa, saliid cadeeya ku shiilaa cuntada, kabacdinina oliivada ugu dambeynta ku daraa, see ma arkayo dhadhan macaan igu yeelato yaa iyo nafaqadeeda aan ka helo, ma fahamteen? Saa arkaysa asxaabe, intay khudradda iisii karayso maxaa suubiyey? Fooliyada iyo wixii dhan aan sii diyaariyey. Kabacdina miiska wax dhan aan soo saaray. Waa ka afurkeena. Ilaa intaa haysanaysi, ilaa inta haysatana oo barakee, allahuma aamiin. Asxaabe, waa kahay sambuusihii, khudradii, timirtii, shurbadeena, intaas dhan aale meeshii soo saaray, ma fahamteen? Yaa hadda waqti la afuraay la gaaray, xabaday timira soo qabsaday, maasha Allah. Maraqeygaana ka bilaabaya, ma fahamteen? Iyo wax yaris liin dhanaan kusoo darsaday, rootiga ku cunaya. Hadhowdin waxaa cunaya adi khudradaas meesha yaasho iyo wixii kaan ka cun karo insha Allah. Intaan kasoo haatana qofka waa ku suxuuranaya. Asxaabi, videoaneed intaanu noogu egyahay. Hadda ilaa inta ila soo gaartay, aada aada umahadsanta, waqtigaada qurux badan siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.